Bruno waaba sababto Amorim u dhahayaba anaga waxaan u baahannahay kaliya Brunoyaal. Ninka caawa waa raaxaystay, hat-trick ku tuurtay, assist aslee laga helaa, gool aslee laga helaa, spirit iyo dagaal iyo wax dhan aslee waay. War caawa afar gool ay ku badiyeen. Waayahan yaa arkay Manchester afar gool ku badinayso Europa League-gan? Waxayba leeyihiin macnaha koobka keliya oo wax aan ka raadinayno, horyaal uma tartamayno, Champion ha sheegin, FA Cup, FA Cup iyo wixii dhan, Carabao Cup iyo ha sheegin, ayaga dhanba macnaha Europa League-gan ilaga haystaa. Horyaal unbeaten waa Europa League. Manchester lagu leeyahay Europa League inta kula ciyaartay waa la badinayaa, macnaha draw, badis bas, unbeaten waa Europa League. Aarimo cida waaba waraa koobka xitaa miyaa ka galay? Caawa horta waa raaxaysteen, walow red cardna ay qaateen ilmihii Real Sociedad, Zubimendi iyo Kubo Kubo iyo wax waa socobayeen, Mazraoui iyo Dorgu iyo Dalot iyo ayaga dhan baraa casle wadkaan, laakiin meel ma gaarayaan. Manchester unbeaten hadda waaye. Europa League rabnaa uu ariskale. Lyon hadda lagu aadiyey, Lyon oo caawa afar gool ka kicisa arkay, afar gool, 4-0 ayadoo laha arkay. Asle spirit iyo dagaal wax kaloo meeshan kasoo jeedo male. Labadii kale ururoneed ama iyo Martinezkii raggiiba waa sii dhaawacmay, macnaa ninkaan la meesha kusoo haray mana kaa dhaawacmaayo, waana soo taagan yahay. Spiritkiisa, goolashiisa, assistigiisa waa ka helay. Lyon lagu aadiyey, Manchester iyo Lyon waa gamekaas horta la arki doonaa home awaygaas hadday soo kala kacaan unbeaten ma iska soconaya adig. Waxaan ka baqaa unbeaten waa si loo dhahay halka mar oo was la sii inay soo haraan macnaha. Ha hadda waxaa isdhahay kulanka draw soo galeen caawa, was haddii si unbeaten waa waana soo hartay, macnaha wixii soo wado dhan eber soo baxay. Marka caawa horta waa soo gudbeen, afar gool iyo gool ay ku badiyeen. Caawa haweeney raaxaysteen waa Manchester afar gool dhannays. Goormay ugu dambeysay afar gool Manchester ku badinaysaa? Waraa marka laga soo Everton iyo sanadkan lee waay ka hor halkii iyo labadii aba la la'sanaayo, maxaa afar lagu badiyaa? Horta inay badiyaan aba la la'sanaayo afar iska dhaafay. Marka caawa waa raaxaysteen. Dorgu caamarada meesha waa isleeyahay, sababtoo ah rigooran waa lagu gelgelay, goolana waa caawinay. Caawa horta waa roonaa cunuga Dorgu, caawa waa roonaa. Waa waxyaabaha Dalot lagala yahay cunuga looga xitaa waa keenaa, looga badan xitaa soo qaad qaaday waa arkay. Boonu hor u socoduu leeyahay Dalot, intaasba lagama karo, waa u dhigay, waa soo laabanaa, waa baasa, waa gaala waawina, waa la baasa bis, intaas uu yaqaanaa, wax kale lama barin uu ku leeyahay. Waa sax, qofku wuxuu aqoontiisa loo dheelaa macnaha. Marka caawa cid waa badiyeen 4 gool iyo gool. Habeen waxay baashaareen Manchester, khamiisley iska ahayn ebelba xalay championka haddii lagu wareeray, caawa ayaga khamiisley waaye. Anisaana rabaa wax extra extra iyo balaayadaas maxaa noo geenaysiinba? Caawa mar wan wan aan arkay waxaan is idhaahye saddex habeen isku xigta extra wallaan la aadi karin. Marka waa soo baxeen, waa badiyeen kuley. Lyon, Olympique Lyon lagu aadiyay ayaga. Nimanka Chelsea ahana waa arkayay, gooli eber ku badiyeen. Aggregate kulanka hore 2-1 kusoo badiyeen Copenhagen, caawana hal 3 gool gool kusoo baxeen Chelsea, ayadana waa isxaadiriyeen. Waxaa kaa yaabinayo ninkii Antony ahaa caawa gool ku tuurtay. War ninkaa Manchester u tagay waxaa lagu leeyahay hadda fiiri labi Manchester United inta uu jooga fiiriyaa intaas goola la haystaa. Haddan Real Sociedad meeqa mataqaana? 10 match bisa la joogaa meesha, afar goola la haystaa. War ninkaa meeshaas waa kala kacay, wuxuu taagan yahay waa ka nastay ciidan, waa ka nasatee, laakiin mis arki karaan niyo dhibka jiraan wuxuu yahay Europa League adina soo kala karay, ayagana ayaga laakiin waxay dheelayaan Conference League waay. Caawa Antony arkay ar Chelsea ka hor keena, Chelsea iyo Real Betis isku aadiyay, adiga kaa shaqaystay Antony oo Real Madrid horyaalka oo saas ugu soo raaxaysta waa adig Mendy Mendy ay u saarayaanba. Marka caawa asagana waa dhaliyay, waa arkayay, waa badiyeen 3 gool ay gool 4-0 ku badiyeen xitaa. Marka kulmadaas iska jir Tottenham xitaa waa badiyeen caawa ayadana saddex gool arkayay. Calaya xala United caawa habeen ay raaxaysteen waay. Amorim hadda ninkan waxaa loo leeyahay tiimka ha loo dhiso, dad hala siiyo, xidigaha meesha ha loo soo camiro, shaxdiisana faraha loo qaado. Hubaal waa lee ninka meesha isbedel waa keenaa. Waryaa back three-gan waxay ku fiican tahay horta dubi iyo dareegan oo wing back-gan ah waa inay dhaqaaq leeyihiin. Wiif wiif kubadaha la abuurayo aafad arkaysta xitaa Manchester chance xitaa way abuuri kartaa, laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay raacasha male meeshan. Dadkan hadda joogo kubadda raacda lagama karo, cagta cagta u saar ma yaqaanaan. Ay kubadda xitaa dhamaystirka iyo ma lahan wax jiidi kara, kalsooni leh ma jiro. Nin intuu qabto difaac ka fiiriyo jiidi kara ma joogo. Ay hal nin hadduu kubad soo jiido ma wajihi karaa xogo meesha macnaha waxba wax yaraa qaldan, systemkan waxbaa qaldan. Marka caawa waa raaxaysteen 4 gool iyo gool. Koob keliya ay fiirsanaa hadda Europa League-gan waaye. Horyaalkii 14, 15, 14, markii ugu fiicnaa 12 imaadeen, waa laabteen. Marka koobka haddaa soo qaadatiin adikaaba kor idiin soo qaadaa, markaas lixaad iyo meelo soo idiin soo gelin karaa. Haddaa Europa League soo qaadin mo championkiina banaanka waaye. Marka kolley waa arki doonaa Lyon hadday kasoo baxaan quarter finalkay joogaane. Lyon hadday baashan waa adagta Europa League laftirkiisa ma sahlan. Roma reeba waa arkaya caawa, ma sahlana meeshan. Bal waa arki doonaa waxay kasoo bixinaa habeenka sacdan buuq lama geli karaya. Habeen wanaagsan.